Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotay. Magaalada Dabra Taabuur ee deegaanka Axmaarada kuna taalla koonfurta gobolka Gondar ayaa waxaa laga soo sheegayaa dagaal culus oo ka dhex socda magaaladaasi Dabra Taabuur. Magaalada Dabra Taabuur oo in dhowaalaba dhinacyada ku loolamaya dalkaasi Etoobiya ay si weyn ah oogu dagaalamayeen nawaaxigeeda ayaa waxaa marar kala duwan sheegtay kooxda TPLF in ay gebi ahaanba magaaladaasi la wareegeen, balse waxaa soo baxaysay mar walba beenin iyo in aanay si rasmiya magaalada ula wareegin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi caawa ay ka socoto duqayn xoog leh oo laga dareemayo qaybo badan oo ka mida magaalada, gaar ahaan halbowlayaasha magaalada Gondar, aan idhaahdee magaalada Dabra Taabuur ayaa waxaa ku soo dhacay madaafiic culus oo sida la sheegay ay ku soo tuureen amaba ay ku soo duqeeyeen kooxda TPLF ciidamadooda ku sugan qaybo ka mida magaaladaasi Dabra Taabuur. Maamulka dowladda deegaanka Axmaarada ayaa iyagu waxa ay ka hadleen duqayntaasi iyo weliba dagaalka ka socda qaybo ka mida ama magaalada Dabra Taabuur gudaheeda, waxaana horay ay u beeniyeen xubno iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Axmaarada sheegashada kooxda TPLF ee ah in ay soo galeen gudaha magaalada Dabra Taabuur. Duqa magaaladaasi Dabra Taabuur Gashow M Yima ayaa isagu horay wuxuu Gashow M Yimam ayaa horay waxa uu u sheegay in ay ka dagaalamayaan daafaha magaalada. Waxa uu sheegay warkaasi maalin ka hor ayaa uu sheegay inay ka dagaalamayaan daafaha magaalada Dabra Taabuur, waxaana uu beeniyey sheegashada ah in ciidamada kooxda TPLF ay gudaha u galeen magaaladaasi Dabra Taabuur. Haddaba duqaymaha iyo dagaalka xooggan ee caawa iyo maanta oo dhan ka socday gudaha magaaladaasi Dabra Taabuur ayaa waxa uu geystay burbur iyo weliba khasaare lixaad leh, waxaana cawaysnimada caawa la arkayey madaafiic magaalada ku soo hoobanaysa oo ka imaanaysa dhinaca bari ee magaaladaasi oo sida la sheegay ay ku leeyihiin fadhiisimo kooxda TPLF. Waxaa magaalada gudaheeda ka dhashay khasaare kala duwan iyo weliba burbur ay horseedeen madaafiicdaasi ku soo dhacaysay magaalada Dabra Taabuur ee ay soo ridayaan ciidamada kooxda TPLF oo iyagu qayb ahaan magaalada ku sugan. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee dhinaca deegaanka Axmaarada mas-uul u hadlay ayaa waxa uu cambaareeyey duqeymaha iyo weliba dagaalka ay magaalada gudaheeda ka wadaan kooxda TPLF, kuwaasi oo sida uu sheegay isku dayaya in ay magaalada burburiyaan, barakiciyaan guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Dabra Taabuur ee koonfurta gobolka Gondar ee deegaanka Axmaarada. Mas-uulkani oo ah duqa magaal aan idhaahda ee barasaabka gobolka ama guddoomiyaha gobolka koonfurta Gondar oo lagu magacaabo Qalem Work waxa uu xaqiijiyey in magaalada duqeymo xoog leh ay u geysteen kooxda TPLF, dagaalkuna uu ka socdo hareeraha iyo weliba qaybo ka mida gudaha magaalada Dabra Taabuur. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid argagixisanimo ah oo kooxda TPLF ay ku doonayso in ay magaalada iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay isla burburiyaan. Waxaana wacad uu ku maray in ay dagaalami doonaan oo aanay marnaba aqbali doonin in magaalada ay uga cararaan kooxda TPLF. Waxa uu sheegay amaba uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Dabra Taabuur inay dagaalamaan oo ay u soo baxaan goobaha dagaalka, iskana caabiyaan weerarka kooxda TPLF oo uu sheegay haatan in ay marayaan xasuuq dadweyne iyo weliba burburinta magaalooyinka qadiimka ah ee deegaanka Axmaarada. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay guud ahaanba dhallinyarada ku dhaqan magaalada Dabra Taabuur iyo guud ahaan deegaanka Axmaaradu in ay u soo gurmadaan ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan, kuwaasi oo uu sheegay in ay muujiyeen geesinimo weyn oo ay isaga difaaceen ciidamada kooxda TPLF.
Waxa uu sheegay Master Qalam Work in aanay marnaba u suurageli doonin kooxda TPLF hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin ee ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada Dabra Taabuur, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, ciidamada kooxda TPLF ayaa waxa ay isku soo sawireen goobo muhiima oo ka mid ah magaalada Dabra Taabuur, waxaana ka mid ah goobahaasi jaamacadda magaalada Dabra Taabuur oo haatan ay sheegeen in ay ka mid tahay goobaha ay gacanta ku hayaan. TPLF iyadu waxa ay ku doodaysaa in ay gacanta ku dhigtay guud ahaanba magaalada Dabra Taabuur, balse ay jiraan goobo weli ay ka dagaalamayaan kooxo isku dayaya in ay bililiqaystaan ama kooxo bililiqo iyo weliba boob ka wada magaalada Dabra Taabuur, goobaha muhiimka ah ee ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka garabka siinaya, waa sida ay hadalka u dhigeen kooxda TPLF. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo awal hore ahaa mid lagu dagaalamo bannaanka magaalooyinka ayaa waxaa haatan muuqanaysaa in laysla gaadhay meeshii khadhaadhayd ama meelihii ugu khadhaadhaa, haatanna dagaalku uu noqonayo mid magaalada ku wareegaysta amaba magaalooyinka dhexdooda lagu dagaalamo, taasi oo haddii ay sii socoto haatan waxay ka socotaa sida muuqata magaalada Dabra Taabuur ee koonfurta gobolka Gondar in ay xaaladdu noqon doonto mid horseeda burbur iyo weliba khasaare baaxad leh oo gaadha dadka iyo weliba magaalooyinka lagu dhex dagaalamayo. Magaalada Dabra Taabuur oo ah magaalo weyn oo ka mid ah magaalooyinka taariikhda leh ayaa waxaa inta badan ay ku dadaalayeen kooxda TPLF in ay cagta sii mariyaan kana sii gudbaan, balse waxaa muuqata haatan in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii ay moodayeen. Ilaa iyo haatanna iska caabini ay ka socoto nawaaxiga iyo hareeraha magaalada iyo weliba gudaha magaalada Gondar, magaaladaasi Dabra Taabuur qaybo ka mid a. Waxa ay ku taallaa Dabra Taabuur gobolka Gondar koonfurtiisa, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmaarada, taasi oo haatan dhinacyadu ay ku loolamayaan. Dhinaca kalena, kooxda TPLF ayaa waxaa iyaguna ay baahiyeen sawirro ay ku sheegeen inay tahay burburin ay geysanayaan ciidamada dowladda federaalka ah iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee qoomiyadda Axmaarada ee ka barakacay magaaladaasi Dabra Taabuur. Waxaana ay sheegeen in guryaha iyo weliba dadka ka soo jeeda qoomiyadda lagu magacaabo Qiminti eena la birtilmaameedsaday oo dad badan oo qoomiyaddaasi ka soo jeedana la dilay, dhammaan guryahoodiina la burburiyey. Waxaana ay sheegeen in sidani loo yeelayo in qoomiyaddaasi lagu magacaabo Qimintigu ay garab istaageen ciidamada TPLF, ayna ku dhawaaqeen jabhad iyagu ay leeyihiin oo ay doonayaan deegaankooda in ay uga madax bannaaneeyaan maamulka deegaanka Axmaarada. Sida ay dooniba ha noqotee, waxaa ka socda guud ahaanba deegaanka Axmaarada colaad wejiyo badan oo u dhaxaysa qoomiyadaha kala duwan ee deegaankaasi Axmaarada horay u wada deganaa amaba ugu ismanaa ama ugu magacawnaa deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo sheegay waa qoomiyadaha kale ee aan ka soo jeedin qoomiyadda Axmaarada ee inay doonayaan haatan in ay ka madax bannaanaadaan deegaanka Axmaarada, ayna noqdaan maamullo iskood iyagu isu maamula, mid walibana iyadoo magaceeda ay la baxayso, maamulkeedana ay gaar ka dhiganayso. Waxaa sidoo kale ka jira deegaanka Axmaarada gudihiisa jabhado fara badan oo haatan intii kooxda TPLF ay soo gashay abuurmay, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dhawaaqaya in ay doonayaan in aysan kasii mid ahaanin deegaanka Axmaarada. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, haddii bal aan u dulmaro nuxurka warbixintani saaxiibada haatan nagu soo biiray, magaalada Dabra Taabuur ee koonfurta gobolka Gondar waxaa ka socda caweysinimadan caawa dagaal khadhaadh iyo weliba duqaymo u dhexeeya ciidanka jabhadda TPLF iyo ciidamada xulafada ama huwanta ah ee iyagu ka soo horjeedo. Waxaana magaaladaasi laga soo sheegayaa in ay burbur lixaad leh soo gaadhay qaybo ka mida magaalada kadib madaafiic ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Kooxda TPLF waxa ay sheegtay inay ku sugan tahay inta badan magaalada Dabra Taabuur, waxaana ay Sawirro kala duwan ka soo qaadeen xarumo iyo weliba goobo muhiima iyo guryo la burburiyey oo ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka ahi iyo maleeshiyaadka kale ee ka soo jeeda qowmiyadda Axmaaradu in ay cagta mariyeen ka hor intii guryahaasi aanay magaalada ka barakicin. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka koonfurta Gondar oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay kooxda TPLF in ay duqaymo arxandarra ah ku soo garaacday magaalada Dabra Taabuur. Waxa uu sheegay in duqaymahaasi oo aan loo meeldayin ay ku dhaceen meelo kala duwan, waxaana uu ku dooday Qalam Work, guddoomiyaha koonfurta gobolkaasi Gondar, in tani ay muujinayso argagixisanimada iyo weliba cadaawadda kooxda TPLF oo iyadu haatan doonaysa, sida uu sheegay, in ay burburin iyo weliba xasuuq ka geystaan gudaha deegaanka Axmaarada. Waxaana wacdu ku maray taasi inaanay hirgeli doonin, isagoo dhinaca kalena baaq u jeediyey guud ahaanba dhalinyarada qowmiyadda Axmaarada iyo shacabweynaha deegaanka Axmaarada iyo bulshaweynta kale ee Etoobiya in ay soo garab istaagaan kooxda, aan idhaahdee maamulka gobolka koonfurta Gondar ee haatan dagaalka culusi uu ku habsaday, gaar ahaan magaalada Dabra Taabuur oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey ayaa warbixintan idiin soo jeedinayay. Saaxiibada hawada nagala socdow, tan iyo is arag maqal dambe, fi amaanillah.